Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka January 2026. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Laasacaano ee gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaaladaasi sidaynu la soconaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulayay wafuud kala duwan, islamarkaana u badan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadaha ila soo aadan waxaa la filayaa in halkaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo horkacaya xubno isagana sidoo kale ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa dhanka magaalada Laasacaano waxa uu markaa kusoo beegmaya xilli uu sidaasi uga soo baxay dhanka magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo uu kulan uu kula lahaa madaxda waddankaasi. Dib ugu soo laabashadiisa dalkana wuxuu usii gudbayaa dhanka magaalada Laasacaano oo wafdi isaga markaa hordhac u ahaa socdaalkiisa ay shalay gaareen magaalada Laasacaano, horena halkaasi ay usii gaareen xubno u badan madaxda amniga ee waddanka. Waxaa hore Laasacaano ugu sugnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka booliiska, Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, iyo weliba xubno kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaa ka kooban wasiire iyo weliba xildhibaano. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan ganacsato waaweyn oo iyagu guud ahaanba qayb ka wada ah dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay kusoo bandhigto shaqo hore loo soo qabtay sanadkii 2025-kii, gaar ahaana bishii Agosto, waa doorashadii lagu doortay madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan xubnahan ku qulqulaya magaalada Laasacaano saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba kuwa la filayna hadda kadib ay sii gaaraan ay qayb ka yihiin dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay rabto in kaalinteeda dowladnimo ay ugu muujiso ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, dhinacyada dhammaan dadaalada ay bixinayaan ee ay ku doonayaan in magaalada Laasacaano ay ku gaaraan si halkaasi ugu soo dhoweyn lahaayeen. Inkastoo socdaalka madaxweynaha ay siyaabo kala duwan uga hadleen warbaahinta iyo weliba dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, haddana waxaynu si kooban isu dultaagaynaa amniga magaalada ayaa si weyn waxaa xil isaga saaraya ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama maamul goboleedka Waqooyi Bari, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada kale ee Waqooyi Bari dariska la ah iyo weliba isxilqaamayaal deegaanka. Waxaana amniga la sheegay in Laasacaano uu yahay mid si weyn loo adkeeyey oo ay markaa ahayn arrin sheeko keliya lagu sharaxi karo marka loo qiimeeyo xaqiiqdii xaalka ammaan ee magaalada Laasacaano oo si weyn xil isaga saaray. Magaalada waxaa sidoo kale xalay lagu qabtay kulamo markaa looga hadlayay xaqiijinta guud ee amniga dalka, iyadoo si gaaran loogu soo hadal qaaday fadhiga caleemasaarka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee Laasacaano wada gaaray. Hadda waxaa la dhihi karaa Laasacaano waxaa ku wada sugan dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana mid muujinaysa in kaalintii weliba xudinta midnimada Soomaaliya halkan uu ugu magac daray madaxweyne Xasan Sheekh in ay markan ay muujinayaan madaxda qaranku in wadajir halkaasi ay ku gaaraan. Maamulkan la yegleelay ama sidoo kale hoggaankiisa la dhisay sanadkii aynu soo dhaafnay 2025-kii ayaa hadda waxa uu haystaa fursado kala duwan ee ugu horeyso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn ay u danaynayso, iyadoo ujeedooyin kala duwan halkaasi ay xambaarsan tahay. Marka laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari, waa uu ka saameyn badan yahay maamulada qaarkood ee ka jira dalka, iyadoo ay ugu wacan tahay xilliga ay kusoo beegmeen caleemasaarkooda iyo weliba sidoo kale halka ay ku yaalaan deegaan ahaan. Waxaana sidoo kaleba caleemasaarkan uu imaanaya xilli muran weyn oo dhanka markaa diblomaasiyadda ay Soomaaliya uu haraynayo, inkastoo ay jiraan saaxiibo si mug leh isu garab taagay dowladda uu hoggaanka ugu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo salka ku haysa arrinta goonisutaagga Somaliland ee aqoonsiga ay kaga heshay dhanka Tel Aviv ama Israa'iil. Waxaana arrintaasi sidoo kale ay saameyn weyn ay markaasi u yeelan kartaa amaba sidoo kale ay saaxadda siyaasaddu ay uga soo dhex muuqanaysaa mar haddii Laasacaano laisugu tago, halkaasna ay madaxda qaranku ay ka soo bandhigaan in gobolladii waqooyi laisku dhihi jiray amaba sidoo kale loogu yeeri jiray hadda in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si wada jira ay halkaasi uga soo hadlayaan. Wafuudda kala duwan ee Laasacaano ku sugan iyo weliba dadaalada ay dowladda Soomaaliya ay halkaasi wakhtiga badan iyo weliba dhaqaaluhu ay ku bixinayaan waxay ka turjumaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo weliba halka loo arko in fariimaha laga gudbin karo inay tahay meel si gaara loo xushay.
Amaba si gaara loo door xulay. Dhammaan madaxda ku suganna waxaa ka go'an in ay kaalintooda ay markaa la garab istaagaan hoggaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafuudda uu maanta geynaya ama sidoo kale halkaasi ku wehelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo weliba sidoo kale xubnihii hore uga sii sugnaa ayaa iyagu halkaasi waxa ay ka muujinayaan in kaalin dowladnimo ay halkaasi kaga soo dhex muuqdaan. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalkii uu noqonayo kii labaad, maadaama bishii Abriil ee sanadkii tegey uu halkaasi uu tagay, markaana ay noqonayso markiisii labaad. Waxaana sidoo kale uu noqonayaa waa markii labaad ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu markaa Laasacaano uu tago, oo isaga ay tahay markaa arrin markan u gaar ah amaba sidoo kale uu kaga duwan yahay madaxda intooda kale. Madaxweynaha Soomaaliya, haddaan wax kooban ka xusno arrinta dhanka Laasacaano, waxa uu ku tilmaamay inay tahay xudunta midnimada ee Soomaaliya, waana halkuu ugu magacdaray in guud ahaan ay Soomaalidu ay kulminayso, waana waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee ay markaa dowladda Soomaaliya ay diiradda u saarayso. Madaxda Somaliland ayaa arrintaana sidoo kale ayagana saameyn gaar ay ku yeelan kartaa marka loo eego sida ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay juhdiga ay ugu bixinayaan sida Laasacaano looga muujin lahaa inay tahay gobollada waqooyi dhul ka mida, islamarkaana ay madaxdu qaranku halkaasi ay kaga hadlaan dunida, fariinna ay halkaasi ay ka soo diraan. Laasacaano xilligan waxay tahay saameynta ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta iyo weliba halka indhaha lagu wada hayo mas-uuliyiinta halkaasi wada gaaraya. Waxaase sidoo kale aanan weli gaarin magaalada Laasacaano xubno siyaasiyiina iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo qaarkood ay fariin usoo direen dadka reer Laasacaano oo ay ugu baaqeen in magaaladu ay soo gaaraan, qaybna ay ka noqdaan dhammaan dabaaldegga iyo caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari, oo ay tahay in ay kaalintooda ay ka qaataan. Xubnaha sida gaarka farta loogu fiiqay ee dowladda Soomaaliya ka tirsanna waa xildhibaanada ka soo jeeda dhanka deegaanada loo yaqaano Somaliland, isla markaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu weli halkaasi aan gaarin, balse lagu baaqay oo dadka reer Sool ay ugu baaqeen in ay ka soo qayb galaan caleemasaarkaasi. Ma cadda in ay qayb ka noqonayaan wafdiga madaxweynaha halkaasi in ay ku biiri doonaan amaba ay kala mid noqon doonaan, iyo weliba in gebi ahaanba aanay halkaasi ay gaari doonin, balse waa iyadana sidoo kale arrin si gaara indhaha lala raacayo ama dhigta ay u raaracsan tahay oo la doonayo in la hubiyo in Laasacaano ay gaari doonaan dhinacyadaas iyagana. Haddaba guud ahaan wixii ka soo kordha socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafuudda kala duwan ee Laasacaano kusii qulqulaya isu diyaarinaya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, wararka dambe iyo weliba tabinadeena ayaan idinkula soo wadaagi doonaa.